Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale ee mar kale dib inoogu kulmiyey barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij diini ah oo toddobaad walba aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Somali Channel, oo ah barnaamij inta badan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel ay su-aalahooda inoogu soo gudbiyaan ciwaanada kale ah kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook aynu ku leenahay waa Somali Channel iyo weliba Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaana kheyr Allah siiye barnaamijkan inta badan wakhtigiisa qaaliga u hura dhammaan ummadda muslimiintana jawaabo waafiya su-aalaha ay soo weydiiyaan ka siiya Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh, kheyr Allah ku siiyo, kusoo dhowo barnaamijka.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.
Su-aalaha toddobaadkan nala soo weydiiya aad bay u fara badan yihiin. Su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay, marka hore waan idin salaamayaa Sheekh Shibli iyo weliba wariyaha. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekh su-aal ku saabsan laaluushka. Sheekh, laaluush qaate iyo weliba laaluush bixiye, diintu maxay ka qabtaa, xukunkooduna muxuu yahay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Masalada laaluushku asal ahaan xaaraam weeye, kan bixinayana uma bannaana, kan la siinayana qaadashada uma bannaana. Waxayna ka hor imanaysaa qaacidadii asalkii cadaaladda iyo xuquuqdu dadka inay helaan ahayd. Haddii la yidhahdo laaluusha la bixiya, laba sababood midunbaa keena: in qofkani dulmidoon uu yahay oo wixiisii waxaan ahayn uu raadinayo, laaluushka iyo kharashka uu bixinayana ku meel marinayo, ama inay timaaddo inuu wixiisii iyo xaqiisii waayo haddii aan xoriya laaluush laga qaadan. Labadubana asal ahaan ma bannaano, xaraam weeye. In xaquusan lahayn la siiyana ma bannaana oo cadaalad darre iyo dulmi weeye. In xaq iyo xuquuquu lahaa xoole iyo laaluush lagu xidhana ma bannaana oo iyana dulmi iyo cadaalad darre weeye. Saas darteed labadaba marka la isku soo ururiyo, dulmi iyo cadaalad darra sabab ah in laaluush la bixiyo. Maadaama dulmigii xaraam yahay, laaluushkuna sababaha dulmiga keenaya ama qofkiiba lagu riixaya ay tahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray qaybta dunuubta ay u yaqaanaan culimmadeennu kabaa'irta waaweyn, waanu lacnaday oo lacana allaahu araashi waalmurtashi, qofka laaluushka bixiya iyo kan laaluushka qaataba lacnada ha ku dhacduu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Taasi waa sida asalka ee xaraamta ah. Haddiise laakiin mararka qaarkood baa waxaa dhacday in la bixiyo inay bannaanaato, laakiin mar walba qaadashadiisu xaraam wey. Haddii qofka xaqiisii uu waayo ama dulmi iyo dembi la dul saaraya uunan lahayn, oo wax iyo xoolo iyo xaqal maal uu bixiyeyna isaga furdaamin karo in la dulmiyo oo ama dembi uusan lahayn la saaro ama xuquuqdiisii la qaato, si dariiq saxoo kalena uusan ku gaadhi karaynin, isaga inuu xoolihiisii qaar naftiisii iyo xoolihiisa kale ku badbaadiyo way u bannaantahay, laakiin qofka qaadanayay xaraam ka tahay. Waana qaacidada culimmadu ay yidhaahdaan waxaa u bannaan qofka inuu bixiyo, laakiin ka kale inuu qaato xaraam waaye. Markay qaacidada guud yidhaahdaan maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu, wixii in la qaato ay xaaraam tahay, siintiisa iyo bixintiisuna waa xaraam, ba waxay soo reebaan xaalado dhowra oo ay ka mid tahay qof xaqiisii gaari waayey inuu xooliya wax bixiyo maahane, ama dulmi ka badbaadi waayey inuu wax bixiyo maahane. Markaasoo kale qofku isaga way u bannaan tahay wuxuu isku furdaaminayo, laakiin kan qaadanaya laba gooraba xaaraam ka tahay. Saa darteed laaluushka la iska daayo ummaddana. Laaluushka haddii laaluushka la baro, dee wax ma kala socdaan, cadaaladda iyo xuquuqda la ilaaliya way luntaa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad aad bay u dheer tahay. Waxa uu yidhi: waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed, marxaladeyduna waa sidan ayuu yidhi. Xaaskayga ayaa waxa ay xujo iiga dhigtay ayuu yidhi inaan bixiyo amaba aan siiyo wax fara badan oo mushaharka biilka ah ka badan oo lacagaa, islamarkaana waxa ay markaasi ka badan oo lacagaha, taa oo markaasi noqotay kelif oo aan awoodi waayey keentana haddii aan muxuu ahaa lacagtaasi.
Ka tirada badan biilka oo gooniga ah oo ay malaynayso in xaaska kale ee bahyarta aan lacago kala siiyo dheeri ah, ay keentay in sariirtii weliba jamaaca ay muxuu ahaa ay diido. Waxa ay noqotay, ayuu yidhi, inaan awoodi waayo lacagahaasi, waana isaga aamusay. Taana waqti sanad ka badan ayaa kasoo wareegatay. Waxaana sameey, ayuu yidhi, caruurteeda ayaan iskala seexdaa, dhowr jeerna waan isku dayay, waan awoodi waayey. Su-aashu waxa ay tahay, muxuu ahaa, iyadoo ay aan ogahay in arrimahaas ay dembi yihiin oo iigu socdo oo ay ii muuqato, haddana maxaan dembiyo gaar ahaan aan u leeyahay?
Alxamdu lilah. Ninku laba xaasiya hadduu leeyahay ka badan, xuquuq bay ku leeyihiin, cadaalad baa laga doonayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala sidaasuu amray oo falaa tamiluu kula almayli waa kii la yidhi. Qofkaan cadaalad samayn karinna guurka labaad inuu iska daayaa sharcigu amray, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Cadaaladda waajibka kuwaa ninka inuu ka soo baxo weeye. Gabadhuna xaqa ay leedahay dalbashadiisa iyo raadsigiisa inay ku ekaato wey. Haddii xuquuqdii masaariifta ee waajibaadka ahayd intii karaankiisa ahayd uu bixiyo, dee sidan uu sheegaya hadday jirto dalabka gabadhu ma bannaana. Isaguna wixii dheeraadee siisma ah inuu cadaalad sameeyo guud ahaan waa laga doonayaa. Iyaduna danni iyo male iyo tuhun dartii uma bannaana gogoshii iyo xuquuqdii laysku lahaa inay u diido, iyadoo masaariifteedii iyo xuquuqdeedii iyo masaariifteedii ku haysata, xaqeediina uu gudanayo, uma bannaana. Haddii sidaa saa'ilku uu u sheegaya ay u dhacdo, isagu dembi waxba kuma laha, laakiin iyada dembi baa ku socda inta ay diidan tahay gogoshiiyo reernimada iyo daacada iyo wixii macruufkaa in la kala maqlo loo kala dambeeya ay diidan tahay, iyadaa dembi ku socdaa, isagii dembi laguma laha. Waa sida uu u sheegayo hadday tahay. Dee hadduu wax ka gadisnaadana, wixii ka duwanaadiya saamayntuu xukunka ku yeelanayo baa eegis u baahan. Waxaanuun dhihi lahaa iyadana Ilaahay u bari inuu dembigeedana dhaafo soona hanuuniyo, adiguna wixii rifqi iyo turitaana ku dadaal maadaama meesha ilma joogaan. Xaaladahaasna wixii ahal iyo qaraabo ah eed is leedahay waxbay ka maqlaysaa, nusxigooda iyo taladooda u kaasho. Bilaahi towfiiq.
Jazaak Allah. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Kulanka Shibli. Waa barnaamij diini ah oo toddobaad walba aad kala socotaan Somali Channel, waana xalqadii 24aad. Su-aalihiina waxaad inoogu soo gudbin kartaan ciwaanada barnaamijka oo kale ah kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook oo ah Somali Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaana inta badan kheyr Allah siiye su-aalaha aadna soo weydiisaan jawaabo waafiya ka bixiyo Sheekh Maxamuud Shibli. Hase ahaatee waxaan idinkaga codsanaynaa su-aalaha inta badan soo noqnoqday in ku aadan arrimaha qoyska iyo kuwa ku aadan guurka iyo khudbasirada iyo su-aalaha inta badan soo lalaabtay ee dadka ku taxan barnaamijka inta badan ay ka faa'iidaystaan. Waxaan codsanaynaa in ay noqdaan su-aalo cusub oo ay bulshada Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel ay ka faa'iidaystaan, si barnaamijku u noqdo islamarkaana ay fursad u helaan dadka kale ee aanan muxuu ahaa barnaamijka hore ka qayb qaadan, su-aalahoodana aanan soo gudbisan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha su-aalaha inoo soo gudbinaya in su-aalaha ay soo koobaan si barnaamijka uu inoogu koobmo. Su-aasha kale, sheikh, waxa ay tahay: diinta Islaamku maxay ka qabtaa qofka marka uu dhinto qur-aanka la aqrinayo in muxuu ahaa ducada la qabanayo ee loo sameynayo dadka qur-aanka aqrinayo, qofka dhintana meesha uu ku dhintay ha lagu sameeyo amaba meel kale ha lagu sameeyo? Maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Masaladu, Cabdiqaadir, labaa kala duwan. Xafladda la qabanayo ama dad loo yeedhayo ama ujuuro lagu siinayo oo ama sanadlaha ama markaa uu dhintay ah, camalkiina waa camal cibaadaad oo bidaca weeye. Bidcadu camalka cibaadadaa gashaay markii qaybaheeda la eego, tan bidca xaqiiqiya nooca la yidhaahda ma aha ee bidca idaafiya waaye. Bidca idaafiya waxay idaafa wax lagu daray waaye. Wax asalkiisu jiro baa saddex qaab wax loogu darayaa: ama tiraa loo goynaya aan sharciga ku soo aroorin, ama waqti baa loo samaynayaa aan sharcigu ku darin, ama qaab baa loo dhigayaa qaababkii sharcigu u jideeyey aan ahayn oo dheeraada.
Qofka in loo duceeyo qof dhintay asal sharci ay leedahay. Masale culimmadu isku hayaan oo mashhuura weeye in adugu qur-aan intaad akhrisato ilaa hebel thawaabkiisa gaadhsi aad tiraahda ma gaaraysaa mise ma gaarayso. In lagu dara marka dad la isugu yeedho, cunto la kariyo, ujuuro qaarkood lagu siiyo, loo arko taa haddii la sameeyey wax weyn in la sameeyey, haddii kalena meytidii xuskii ay kaa sugaysa inaad xusta ahayd, ku dardaritaankaasi waxa bidaca ka dhigaya weye. Marka nooca bidaca idaafigaa weeye, qofka waxaa anfacaya sujuuddaada saqda dhexe xilliga suxuurta ee ducada la aqbalo, salaadaha gadaashooda qofkii kaa dhintay u duceeyo, ilaahay u bari awqaadda ducada la aqbalo. Sadaqada cuntadaad bixinaysana agoon iyo masaakiin iyo dad baahan iyo musaafiriin iyo sii. Laakiin shirinta dadka isukeenku baabulbidac idaafigeen ajirna lahayna lagu dambaabay gelinaysaa. Marka haddii sida sharcigu ogolaaday loogu duceeyo, sida sharcigu ogolaaday sadaqada raashinka la sheegaya dariiqeeda loo mariyo, masaladaa siday culimmadu in badan qabaan oo aniga raajix ilaa qofka qur-aan intuu iska akhrista ilaahu gaadhsii uu yidhaahdo waa asbaab sharci oo sharcigu ogolaaday. Laakiin haddii wax lagu dardaro oo wax gaara laga sameeyo, cibaadaadku ku dardarka ma aqbalaane, baabulbidac bay tegaysaa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum shiiqa iyo bahda Somali Channel, waxaan joogaa Finland. Su-aasheedu waxay tahay, shiiqo, waxaan doonayaa inaan diinta islaamka ku tashkiiliyo nin macalin ah oo aan muxuu ah islaam ahayn, laakiin igu caawiyay dhinaca iskuulka. Marka waxaan jeclaaday inaan muxuu ahaa ugu abaal dhig aan uga dhigo jidka muxuu ahaa waddada islaamka, Allahna iga aqbalo. Sidee ugu wajihi karaa, halkeese ka bilaabi karaa tala ahaan iyo tusaale ahaan, shiiqow, aan doonayo luuqadda waddankanna 70% ayaan garanaya, uu leeyahay.
Alxamdulilah. Horta laba waxaan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo. Waa mid qofkii abaal kuu gala wax ka wanaagsan in loo taro. Nabigu calayh salatu salaam baa wuxuu yihi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii wanaag idiin sameeyo u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalguddaan haddaydan hayninna, fadcuu lahu, u duceeya, ilaahay u barya inuu khayr waafajiyo. Qofka waxa lagu abaalgudana sidanaa ugu fiican islaamnimo iyo in lagu hanuuniyo, waana waxa aakhiradiisa iyo adduunkiisa anfacaya oo ka qiimo badan adduunya laysa siiyo. Ta labaadna isaga keligii meahe, dadka kale intaad diinta gaadhsiin karto inaad gaadhsiiso waa kugu dhiirigelinayaa. Intaa kadib su-aashaadaa sidee baa ugu habboon? Dee anuu qofkana ma garanayo, dadku qofba mustawihiisa iyo garaadkiisaa lala hadlaa, wuxuu garan kara iyo wuxuusan garan karin baa jira. Anu dee ninkiina ma garanayo, shaksi weeye. Hadda waxaad ka hadlaysee dacwo guud kama hadlaysid, shaksigii ma garanayo oo ma qiimayn karo. Saas darteed waxaan ku dhihi lahaa, maadaama reer Finland aad tahay, magaalada Helsinki markas weyn baan ku ogahay, aan uma tegin waddanka, oo markas ulhuda, Masjid Ulhuda in la yidhaahdo malaynayo. Waxaan ku ogaa rag akhyaar iyo culumaa baan ku ogahay. Ragga akhyaarta iyo culummada intaad u tagto haddaad gaari karto, ama Soomaalidu way kala warqabtaa iyo telefoonkooda aad raadiso, luqadii iyo waxa qoran ee kitaab la siin karo iyo waxay qaabkay habboon tahay in loola hadlo. Dadku dabeecadiiyo dhaqamo ay kala leeyihiin, qaab anfaciya qaab aan anficin bay kala leeyihiin oo iska ijtihaadiya. Waxaan dhihi lahaa qofkaa iyo qiimeyntiisa inaad dadkaa ka tala weydiiso meesha kula jooga. Ahlu Makata adraa bishicaabiha bay Carab tirahdaayo, reer Maka iyagaa luuqyadooda kala yaqaana. Marka masaajidka Huda inuu ahaa baan u malaynayaa magaciisu, ee magaalada Helsinki ee Finland ku yaala, ragga culimmada jooga la xidhiidh, xaaladda say jirta iyo ninka iyo xaaladiisa uga warbixi, iyagana ka tala weydiiyo. Billahi towfiiq.
Daawadaha kale ee su-aashana soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: assalaamu calaykum, waan idin salaamayaa bahda Somali Channel iyo shiiqba. Waxaan rabaa inaan weydiiyo shiiqa, haddii naag la meheriyo oo lagu meheriyo magacaan magaceeda ahayn, meherkaasi waxaa nooga sheegtaa masaxba mise muxuu ahaa waa waxbaa ku jiro?
Alxamdulilah. Haddii qofka dumarka la isla meherinayo ama ay meesha joogto oo la tilmaamayo, ama labada qol ee isu meherinaysa qof ay isla garanayaan uu yahay, magacu waxba dhimi maayo, meherku waa ansaxaya. Xataa marka la meherinayo magaca kale oo saddexaan haddii la sheego, laakiin qofka loo jeedo ee laga hadlayo ama la tilmaamo ama la isla garanayo. Laakiin haddaan qofkiina la isla garanaynin, Qof meesha fadhiya oo qofkan weeye laleeyahayna uunan ahayn ama gabadhan weeye aan lalahayn, dee waa guur calaa majhuul oo qofka la guursaday maba la garanayaba, qofka la guursaday lama garanayo. Haddaan qofkii layslaba garanayninna magacuna ama qaldan yahayna guurka ma asaxayo. Laakiin haddii qofkiina laysla garanayo ama laba tilmaamo uu joogo, labadaba guurka waa asaxaya. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay tahay, waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, waan idin salaamaya salaanta islaamka dhammaantiin, sheikha iyo inta la shaqeynaysaba. Magacaygu waa Naciimo Cumar, waxaan ku noolahay dalka Masar. Waxaan sheikha weydiinayaa su-aashaas oo ah, waxaan muxuu ahaa ka walwalsanayay tiri hooyaday oo aanan arag muddo 9 sano ah, oo ma muxuu ahaa daruufo jiro awgood ayayna suurageli weysay inaan la xidhiidho amaba muxuu ahaa aan halkaasi gaaro. Marka ma lays oran karaa waa caasi? Maxayse ka qabtaa diinta islaamka?
Alxamdu lilah, waalidku qaraabada xidhiidhinta u baahan buu kow ka yahay. Ilahina wuxuu yidhi: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga igu shukri iyo labadii ku dhashay. Ixsaanka waalidkana wax badan baa la faray. Ixsaankuna ereyga wanaagsan iyo xidhiidhku ka bilowdaayoo kow ka ah. Waalidka xidhiidhintiisu waa waajib, laakiin waajibaadka shariicadu istitaaciya awood bay u khuduucaan ama u noqdaan. Ilahina wuxuu yihi: fattaquu llaha ma statactum. Intaad ilahay awoodaan ka cabsada ilahay intaad awoodaan. Wixii aan la awoodinna ilaahay dadka ma saarin. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Walidaalika qaacidada culimmadeenna waa kay ahayd: laa wujuuba maca alcajz. Qofku wuxuusan kari karin waajib kuma noqdo. Haddii hooyo xidhiirkeeda iyo araggeeda midna aadan awoodin duruuf sida aad sheegatay, haddii awood la-aantaasi hadday dhab tahay, waxba dembi ah kuma saara. Oo qofku cajziga xuquuqda rabbi baaba qaybo badan ku dhacdaa, xaqa bini aadamkuna waa min baabi awla. Haddaba qofku hadduu ka cajizo oo uu kari waayo uusan karaankeeda lahayn, wuxuusan karin waajib kuma aha. Diin islaamku waxay ka qabtaa uun haddaad xidhiidhin kartana sida ugu fiican aad u xidhiidhin karta inaad u xidhiidhiso. Haddaadan wixii awoodinna duca iyo allabari baadan kollaba ka cajizaynin baan rajaynaya waad kari kartaa inaad ilaahay u barido, adduunkana liibaan, aakharana janno iyo dembi dhaaf iyo qabriga iyo qiyaamadaba ilahi subxana wa tacala inuu u nuuriyo ilahay u baryo. Billahi towfiiq.
Jasaak Allah khayr aljasaa. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli oo ah barnaamij toddobaadla oo ah aanu ku guda jirno xalqadii 24aad ee barnaamijka Kulanka Shibli. Su-aalihiinana daawadayaal waxaad inoogu soo diri kartaan ciwaanada kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Sheikh, qofka kale ee su-aashana soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: sheikha waan salaamayaa, waxaana weydiinayaa laba su-aalood. Waxa uu ku bilaabay uu leeyahay: waxaan guursaday gabar, waana la aqalgalay, deetana waxaan iska waayey awooddii raganimo. Kadibna waxa aan guursaday uu yidhi gabar kale, iyadoo ay tii hore igu mehersan tahay. Gabadhii dambe sidii loo baahnaa ma aanan noqon, haddana gabadhii hore u tagana cudurkii wax la-aanta waa sidii, muxuu ahaa, labada dumar ahna waan rabaa, marka maxaan yeelaa?
Muxuu yidhi gabadhii dambe maanan
Labadaba waa qabaa uu leeyahay, labadoodii waa rabaa, marka maxaan samayn karaa? Awooddiina ma hayo.
Labadiiba midna awood uma haya.
Labadiiba midaan haddaa u tagana awooddii raganimo ma hayo, midii kalena ma hayo, marka maxaan samayn karaa ayuu leeyahay.
Alxamdulilah, dee gabdhaha lugoynin haddii aadan guurku laba qarad baa asaas u ah. Qofku baahidii iyo dareenkii shahwadeed si xalaala inuu ku guto oo uu naftii iyo shaydaankii iyo shahwadii xaaraam tahayd uu kaga maarmo. Laba, ubad iyo dhuriye in lagu gaadho. Tan horena nabigu waa ki yidhi: yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarji. Ta hore waay. Tadamana tazawaju lwaduuda alwaluuda fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Sida ninku ugu baahan yahay bay haweentuna ugu baahan tahay. Haddii ay noqoto labadaba inaadan waxba u haynin, dee iyagana ha lugoynin, adigana dee waxba kugu qasbayo oo kharashka iyo takaaliifta iyo culayska reeraha ku saaraya ma jiraan. Baahidii iyo shahwadii culayskeediina maba haysid sa adigu sheegayso. Iyaguna gabdhuhu waxay xaq u leeyihiin haddii aad fasixi weyda inay fasaqdaan. Hadday dhacdo labada gabdhood mid inuu awoodo midna uusan awoodin, Tuusan awoodin siyaabo badan, sabab kastaba ha noqotee, haddii uu kari waayo iyada ha iska fasaxo. Hadduu fasixi waayena iyadaa xaq u yeelan inay fasaqato, maadaama wixii allaalay wixii maqaasidii iyo hadafkii guurka laga lahaa ayna ka xaqiijinaynin. Isagaan inuusan dhibin baa kula talin lahaa, gabadhuusan waxba u haynin. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay tahay: asalaamu calaykum sheikha, ilaah ajir xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ku siiyo adiga iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, magacaygu waa Axmed Kismaayo, waxaan deganahay muxuu ahaa Denmark. Su-aasheedu waxa ay tahay, uu leeyahay sheikh, wadankan waxaa go-aan lagu gaaray in xoolaha aanan muxuu ahaa la birayn ayagoo nool, marka hore waa in la toogta ayuu yidhi, kadib ayaa la qali karaa. Marka hilibkaasi ma cuni karnaa?
Alxamdu lilaah, toogashadu wax kama go'aan. Waxay u baahan tahay xoolahan markii la qalayo ama la biraynayo ma nool yihiin mise ma noola. Haddii la soo toogto oo iyagoo nool haddana la bireeya, dhibaato ma laha. Daahirka Qur-aankana saasuu tilmaamay, dhaawaca hore ee soo gaaray haddii nolol lagu gaadho dhibaato ma laha. Wamaa akala sabcu ilaa maa dakaytum, waxay libaaxiyo waxay cuneen lama dhowaan karay dileen, wixii aad gowracdaan aad gowriciisa ka soo gaadhaan maahane. Ugaadhii la ugaadhsanayna waa kii la yidhi wixii aad nolol ku soo gaadha gowrac iyadoo xabaddu ku taallo. Haddaba hadday tahay waxaan lagu dhufanayo waxaan nafta ka saaraynin, kadibna isagoo nool la biraynayo, cidda biraynaysa iyo qaabka loo biraynayo loo gowracayna sharciga ay waafaqsan tahay, waa la cuni karaa. Haddiiba isagoo meyda uu soo gaadhayana lama cuni karo. Hal qayb baa soo hadhay, qaybna iyagoo nool bay soo gaadhaan, qaybna iyagoo bakti ay soo gaadhaan. Haddiiba la bireeyo labadaba, haddii la kala garan karana, tii xalaal ahaydna waa xalaal, tii xaraam ahaydna waa xaraam. Hadday isku dhex darmadaanna dhammaan xaraam wey. Qaacidaduna waxay tahay waxaan asalkiisaa la eegayaa. Hadduu asalkiisu xalaal ahaa oo xalaashii xaaraamta isku dhex yaacaan, xalaal buu ahaanayaa ilaa caddayn xaaraam loo helo. Hadduu asalka shaygu xaraam ahaa oo qayb xalaala ku jirto la kala garan waayo, waa la wada xaaraantinimayn. Dabaa'ixdii iyo gowrucu asalku waxyaabaha taxriimkay ka mid tahay. Haddii kii xalaasha iyo kii xaaraanta la kala garan waayo, xaraam bay wada noqonayaan. Waana waxyaabuhu tilmaamayay ka mid ahayd. Marka alaslu fil ashyaa alibaaxa marka la yidhaahdo, saddex baa lasoo reebaa: nikaaxa iyo furuujta iyo cibaadaadka iyo luxuumta. Alaslu fi caadaatina alibaaxa, Sacdi markuu dhihi jiray manduumadiisii qawaacid fiqhiyada, waxaan filayaa inay ka mid ahayd walaslu fi alabdaaci walluxuumi waalnafsi waalamwaali lilmacsuumi taxriimuha xataa yajii'a alxilu famadaaka allahu maa yumallu. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, qof ayaa waxa uu leeyahay hooyaday oo waayeel ah ayaa waxa ay igala dardaarantay, wiilkaygiiw haddaan kaa hormaro oo aan geeriyoodo, waxaan kaa rabaa inaad wardiga ikhlaaska qulwalaha iisoo aqriso. Marka shiiqow weliba muxuu ahaa kumana aan afcelin kara ayuu leeyahay, waana qof da-ah. Fadlan haddaan oofiyo ballankaas ma sax baa mise waa qalad?
Alxamdu lilah. Horta maqsuudka asaaska ah inaad usoo ducaysa waay. Mushkiladda hadda da'yarta haysata ama dadkaan dhaqanka dadka waayeelka aqoonin, ereyga ujeeddada laga leeyahay waxaan ahayn bay u qaataan oo tarjama xarfiya marka la yidhaahdo, marka la leeyahay qulwalla iisoo akhri iyo isoo xus, asaaska hadafku qofkuu leeyahay wax aakhara anfaca wey. Aakhara wax anfacayna sadaqa laga bixiyey iyo duca loo duceeyey baa ugu muhiimsan. Waladun saalixun yadcuu lahu buu nabigu sheegay alayh salatu wasalaam. Ilahay walad saalix aha kaa dhigee, waxa hooyada ay kaa rabta asaas ahaan waa inaad u soo ducayso ood u soo allabarido oo aad soo xasuusnaato oo aad wax ajir iyo khayr u noqdo oo qabrigeeda iyo qiyaamahaada iyo aakhiradeedaba anfaca, jannana ugu kaalmeeya, naarna ka badbaadinteeda garab ugu noqda bay kaa doonaysaa. Saa darteed waxay kaa rabto hadalka nuxurkiisa marka la raaco, qasadkaa laga raacayo. Alcibratu waxay yidhahdeen culimmadeennu bilmaqaasidi waalmacaani laa bilalfaadi waalmabaani. Qasadka iyo ujeeddada laga leeyaha la tixgeliyaa ee ereyga la yidhi wax weyn maaha. Qulwalla iisoo ikhri ha ka raacine, waxaad ka raacdaa maqsadku iisoo ducee, jannada aakhara waxay anfaca, qabriga igu anfaca, qiyaamada anfacaan kaa rabaa wey. Tan labaad, qul huwallaha laftiisa haddii la yidhahdo, su-aal horaan kusoo marnayo, qur-aanka adu haddaad akhrisato, waalidka Ilaahay gaadhsi aad tiraahdo, Calaa asaxi alqowleyn wuu gaadhayaa insha Allahu tacala, billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Su-aalaha soo socda waxa ay nooga yimaadeen madrasada Bar ama Baro ee 114-ka. Waxay ku bilaabeen: "Assalaamu calaykum, waa Amatalqaaliq oo ka socota madrasada Bar Amar ama Baro ee 114-ka conferenciga. Waxaan ugu horeyn salaamayna," ay yidhaahdeen, "Sheekh Maxamuud Shibli, Allah inoo xifdiyo, iyo walaalkeen Cabdiqaadir Koronto. Kadib su-aalahan inoogu gudba," ayay yidhaahdeen shiiqa. Ugu horeyn su-aashana soo weydiiyey waxa ay tahay, ay yidhahdeen: "Asalaamu calaykum, waxaan halkan ka salaamayaa marka hore Sheekh Maxamuud, Ilaahay inoo xifdiyo, kadibna walaalkeen. Su-aashu waxa ay tahay, waxaan ahay maamo waayeela. Su-aasheeduna waxa ay tahay, sheikh, waxaa jirta inaan hadda ka hor ay laba nin iga dhinteen. Midba markaan guursaday tii Rabbi u timid, kadibna aniga ahaan wax asaya umaanan qaadin. Kolley asaydu waa niyadda, balse waxa ay tiri anigu xataa waxba ma aanan niyeysan ee waan iska soconayay. Marka hadda shiiqow, waxaa dhacday inaan muxuu ahaa markasta hur dareemo. Marka kuleylkaas ma la dhihi karaa waa asaydii? Maxaase igu waajiba diin ahaan?"
Alxamdu lilah. Qofka dumarkii ama haweenkii hadduu ninkeedu geeriyoodo, asayda ay qaadeen lagu leeyahay oo sharciga ixdaadka lagu yidhaahdo, hadday uur leedahayna waa intay ka umulayso, haddayna uur lahaynna 4 bilood iyo 10 beri weeye. Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 beri. 4-taa bilood iyo 10-kaa beri oo ka bilaabata maalinta uu geeriyooday ka bilaabata ayaa laga doonayaa inay dahab iyo indhakuul iyo cadar iyo xaragada iyo iska ilaaliso. 4 bilood iyo 10-kaa beri markay dhammaato, ama hadday uur lahayd ay umushana, sideedii hore caadigeed wixii xalaalu ahaabaa xalaalu noqon. Waa waajib gabadha lagu leeyahay arrintaa inay samayso. Haddii wakhtigii dhammaado iyada oon samayn, wakhtigaa ugu dhammaado wakhti kaleoo la qalleeya ma jiro. Asay ama ixdaad lama qalleeyo wakhtigeedu hadday dhammaato. Qofkii ma dambaabaysaa iyadoon samayn hadday dhammaato? Haa oo maya. Inaynan dambaabin baa dhici karto haddaynan ogeynba, oy wakhtigoo dhammaaday kadib ogaato, asay laguma laha, wakhtigeedii waa tegey. Haddaynan xukunku waajib inuu ku yahay ba ayna garanayninna, dee wax dembi ama laho, cudurdaar jahli ay cudurdaar ku leedahay uu yahay. Laakiin iyadoo og geeridiina og, asaynay qaadin lagu leeyahayna og, hadday samayn weydana way dambaabi. Wakhtigii hadduu dhammaadana qado ma laha, laakiin istikfaar iyo towbadkeen, wixii hore Ilaahay dembi dhaaf inay weydiisataa lagu leeyahay. Intaa midka ay tahay sababtay uga tagtay, dee qoftan iyadaa garanaysa. Hadday garanaysay oy xukunkana ogeyd, saa iyaduna ay dayacday fudaydsatay, wakhti la qalleeya ma lehee, dunuubta la galuun bay ka mid tahay. Istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay ha weydiisato, insha Allah Ilahay uu ka aqbalaya, uu ka dhaafaya hadday si fiican ugu toobad keento. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa ay tahay, waxaan halkan ka salaamaya marka hore, ay yidhaahdeen, Sheekh Maxamuud Shibli, Ilaahay ay inoo xifdiyo sheekheenna. Kadib waxaan ahay maamo waayeela. Waxaa jirtay in ay dowladda ii ogolaatay lacag waayeelada la siiyo. Marka lacagtii ay ii ogolaatay aan bangigii tegey oo aan markaasi yidhi akoon ii fura, lacagtaas muxuu ahaa igu sarifto. Markaa bankii waxa uu igu yidhi, muxuu ahaa, akoonka aad naga furatay dartii waxaan ku siinaynaa $150. Marka shiiqow, lacagtaas baanku isiiyey ma ii xalaalba? Hadday se xaaraan tahay maxaan ku samayn karaa?
Alxamdu lilah. Intaan garanaya lacagtaasi xaaraan maaha, oo waxaa la yidhi iska jawaa'ista la yidhahda wey, waa hadiyad iyagu ay ku siiyeen. Lacag lacag lagu sarrifayna maaha, lacagtaadii oo lagaa gatay oo lacag dheeraada lagu siiyeyna maaha. Waxaad uu xaqaya waajib aad igu lahaydna maahe, waa uun shirkadaha ganacsiga tartanka suuqa ay ku jiraan soo kala jiidashada dadka waaye. Qaarna points bay siiyaan kuwa shidaalada iyo subermarketyada, tigidhada diyaaradaha iyo kuwa lamidka ah iyo kuwa telefoonada iyo points bay siiyaan oo hadhow kutigir lagaga bixiyo, mid gaari loo dhaqay iyo mid wax lagu sameeyaba, wax loo siiyaba, iyo dhibcahaasoo hadhow discounti lagu sameeyo wax lamida wey. Waayo alaabbay gaday, waxbay gadayaan. Kuwani waxaa jawaa'isu tijaariya la yidhahda wey. Asalka jawaa'isu tijaariya, inkastoo masaa'ilka xilligan jiritaankeeda khilaafaad ka jiraan, aniga asaxul qowleyn waxaa ila raajixa inay bannaan tahay, lacagtaasina xalaal tahay. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa ay tahay, sheikh, waxaan halkan ka salaamayaa, ay yidhahdeen, marka hore Sheekh Maxamuud Shibli, Ilaahay inoo xifdiyo. Kadibna waxaan muxuu ah isqabnay nin, waxaana igu dambeysay 10 sano ka hor. Awalna dhib baan isku qabnay oo waxa uu ahaa nin diinta caayo oo waalidkayga caayo. Kadibna waxaa dhacday inaan muxuu ahaa soo kala dareernay. Marka ifur wuu muxuu ahaa aan ku irina, uu iga diido, wuxuu ugu yiri kuma furaayo. Ehelkii markay la xiriireenna sidoo kale uu ka diiday, ma furaayo ayuu yiri. Marka sheikh, ninkaas maxaa igala gudboon oo aan ka samayn karaa?
Alxamdulilah, masaladan masale qadaa weeye, masale fatwa maaha, laba qof u dhexaysa wey. Anuu hadda ma qaban karo diintuu caayi jiray iyo waa i dhibi jiray, laakiin talaan ka bixin. Masaladan gabadhu qaadi ha u geyso, qaadiguna ha xaqiijiya waxay sheeganaysa ma runbaa mise waa been. Kadib inuu run noqdana axkaam baa ka dhalanaysa, hadduu run noqon waayana axkaam kalaa ka dhalanaysa. Hadday intay sheeganaysa run noqoto iyo dhibtaas, qaadiga waxay xaq u yeelanaysaa inuu fasaqo. Hadday yeelan weydana, waxay run noqon weydana, xukunka ku habboon buu markaa marinaya. Marka masaa'ilka khusuumada isqabadka ah ee laba qof ka dhaxeeya, hal qof hadalka ii sheegtay hadda haddaan wax ku xukumo, dee Qur-aanka Suuratu Saad qisadii Nebi Daawud waad garanaysaan. Markuu ninuu yimid buu yidhi: ina hada akhii lahu 99 nacjatan waliya nacjatun waaxida, faqaala akfilniha wacazanii fi lkhitaab, qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ila nacaji. Kii kale isagoon dhagaysan buu xukumay, kadib inuu qaldan yahay buu ogaaday, wakhara raakican wa anaab. Walidaalika nabigeena waxaa la wariyay alay slam Cali inuu ku yidhi: Cali, waa xukumin ka labaad ilaa aad ka maqasho sida kii hore aad uga maqashay. Labada qof dhegaysi bay u baahan tahay masalatu xukum, masalatu alqadaa weeye, masalatu alfatwa ma ahee. Gabadhu ama hooyadani qaadi ha aado, ha xaqiijiyo xukunkay mudan tahayna ha mariyo. Billahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, halkan waxaan ka salaamayaa marka hore Sheekh Maxamuud Shibli, Ilaahay inoo xifdiyo, iyo wiilka muxuu ah soo gudbiyey iyo walaashan ama Talqaaliq oo naga caawisay xagga madrasada. Sheekh, waxaa jirtay inaan u shaqaynayay company American ah. Kadib waxa ay igu yidhaahdeen waxaa jirto lacag badan oo aad iska leedahay oo aan ku siinayno markaad dhimato, ee waxaad keentaa qof kuu saxiixo. Marka sheikh, ma waxaan geeyaa qof ii saxiixo, mise lacagtaasi waa xaaraan oo waan iska daayaa? Mise dhici kartaa in lacagtaasi in Islaamka wax loogu qabto oo ay qofkii iga dambeeyey adduunka uu soo qaado?
Alxamdulilah, horta qofkani sababta lacagta loo siinayo, lacagtan meeshay ka timid ma faahfaahinin. Faahfaahintaasna waxaa laga yaabaa xukun inuu inagala jiro ama ay saameyn ku yeelato. Laakiin intaan aqaano, haddii keliya haddaan ku saleeyo oo inta uu sheegay isagoon ahayn noqon kartana sida aan u arki jiray, noqon kartana inay wax ka bedelan tahay. Sidaan arki jiray waxay ahayd sharikadaha loo shaqeeyo, xeerarka shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha waxaa ka mid ah in muddada uu shaqeeyey shaqada hadduu ka taga muddada uu wax yeesho. Muddo hadduu shaqo la'aan noqdo, wax intuu shaqaynaya laga goynaya sanduuq guuda uu ku dhaco, biil laga siiyo. Haddii uu muddo intaa la eg shaqeeyo oo uu dhinto, uu xuquuq intaa la eg yeelanayo, ama dowlad ha u shaqeeyo ama shirkada ha u shaqeeyo. Hadday xuquuqda noocaasa tahay, oo ama tii dowladda lagu yeelanayay ah oo dowladdu ay bixiyeen, ama tii shirkadaha lagu yeelanayo, xeerka shaqada iyo xuquuqda shaqaalaha curfiga ku jirtay ahayd, xoolaha xooluhu xaqu leeyahay way ciduu geeyaba. Laakiin hadduu dhinto, sida xoolaha uu lahaa ee ka dhintee dhaxalka gelaya wey. Xoola iyo hanti uu lahaa, xuquuq isaga loo ogolaayoo meel u tiilay, marka uu dhinto ciddii dhaxalkiisa lahayd xoolahay dhexlaysay ka mid noqonaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Kulanka Shibli xalqadiisii 24aad, oo ah barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel. Su-aalihiinana inta badan aad noogu soo gudbisaan ciwaanada barnaamijka oo ah kulankashibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook oo ah Kulanka Shibliga Somali Channel. Waxaana mahad Alla ka sokow aan si weyn uga mahad celinaynaa Sheekh Maxamuud Shibli oo waqtigiisa qaaliga u hura dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Muslimiinta inuu jawaabo waafiya ka siiyo su-aalaha ay soo weydiinayaan oo ay barnaamijka kusoo weydiinayaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guud ahaan bahda Somali Channel xarunta magaalada Nairobi, gaar ahaan Injineer Cabdiraxiim Darbo oo isagu si weyn uga qayb qaata taabagelinta iyo hirgelinta barnaamijka Kulanka Shibli.
Waxaana intaa barnaamijkan barnaamijka xiga, haddii Allaha awoodale uu qadaro, toddobaadka xiga haddii aynu dib barnaamijkan ugu wada kulmay, inta ka sokaysa aniga iyo Sheekh Maxamuud iyo weliba guud ahaan bahda Somali Channel aynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, jazaak Allah.
Baarak Allah fiikum.